Markaana waxay ka tashanayaan qaabkii loo soo qaban lahaa Kabiir, waxayna u arkayaan cadow maadaama uu dilay taliyihiisa. Kadibna Kabiir waxaa soo gaaraysa fariin oo ah inay ciidamada dabagal ku haayaan, ayna doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Balse gabadhii la socota ayuu wuxuu ku dhahayaa, "Gaari noo sii diyaari si aan ugu baxsan." Balse isaga qaybta kore ayuu soo aadaya, halkaasna waxaa ugu daba imaanaysa Kaafiya. Dagaal ayaa dhex maraya, balse isaga ujeedkiisa inuu halkaas ka baxsado ayuu doonayaa. Iyadana xabad ayay ka dawridaysaa, balse isaga meesha ayuu iska tuuray. Vikram ayay wacaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu ka baxsaday Kabiir. Vikramna wuxuu isku dayayaa inuu gacanta ku dhiga Kabiir. Uma joojinayo si uu isaga reebo, wuxuu u tuurayaa xarig dadban, kadibna gaarigiisa shil ayuu galayaa. Balse markan Kabiir waxaa soo hareereeyey ciidan aad u fara badan. Vikramna wuxuu isku dayayaa gaariga inuu celiyo, balse lugta ayuu xabad kaga dhufanayaa. Kabiir go'aan ayuu qaatay, wuxuuna gaariga ka tuuray buundada, balse nasiib wanaag tareen dushiisa ayuu fuulay, sidaas ayuuna kaga baxsaday. Ugu dambeyntiina meel biyo ayuu isku tuurayaa. Isaga iyo Vikram waa ay kulmeen, wuxuuna u sheegayaa wax walba oo dhacay inay ahaayeen qorsho. Wuxuuna ku dhahayaa, "Kaaliya wuxuu rabaa qoys diyaarad saaran inuu baabi'iyo, howshaasna aniga ayuu ii diray. Marka ma rabo qoyskaas inay wax gaaraan ee waa inaad iga hor istaagtaa adiga." Balse hadda waxaa bilowday dagaalkii lagu soo qaaday diyaaradda qoyska saarnaayeen. Kabiirna wuxuu rabaa qoyskaas inay wax soo gaarin uuna ka badbaadiyo Vikram. Balse Vikram waa uu qayaamayaa Kabiir oo ballanta ayuu ugu baxayaa, qoyskana isaga ayaaba gacantiisa ku baabi'inayo. Vikram wuxuu la soo baxayaa wejigiisa dhabta ah, baalshuud ayuu siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Dilkaaga hadda ma ahan." Diyaaradda ayuuna ka tuurayaa. Mar kale oo Kabiir soo xasuustay Vikram iyo isaga yaraantoodii. Kabiir ayaa laga badbaadinayaa carruur markaas ay dili rabeen, waxaana ka badbaadinaya Vikram. Sidaas ayayna ku saaxiibayaan labadooda, dhib iyo dheef ayay wada qaybsanayaan. Wuxuuna Kabiir barayaa sida lasaga dhiciyo cadowga. Markaana waxaa lagu soo qabanayaa ayagoo wax dhacayo, magaaladana rabsho ay ku hayaan. Taliyahana wuxuu u sheegayaa muddo 8 san inay halkan ku jiri doonaan, loona bilaabayo tababar ciidan. Dhammaadka tababarka, taliyaha wuxuu qaadanayaa Kabiir. Viirna wuxuu filayaa in la qaadan doono, balse isaga lama qaadanayo. Viirna wuxuu ku dhahayaa, "Sabab aad ii qaadan weyse?" Taliyahana wuxuu ku dhahayaa, "Adeega bulshada kuma aadan wanaagsanin." Vikram isagoo ka xanaaqsan hadalka taliyaha ayuu Kabiir wuxuu ku dhahayaa, "Meeshan aan isaga baxsano." Kadibna Kabiir waa uu diidayaa, balse Vikram keligiis ayaa meesha ka baxaya, waxaana meesha kusoo haraya Kabiir. Labadoodana waxay ahaayeen saaxiibo yaraantoodii soo wada ceshay. Kaaliye ayaa Vikram soo wacayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Siduu kaaga baxsaday Kabiir?" Ilan Kabiir wuxuu ahaa dheri labada dhinac ka gubtay. Kaaliya iyo Vikram labadooduba waa ay qiyaameen, balse markaan Kabiir weerar ayuu soo qaadayaa, wuxuuna weerar ku soo qaadayaa Kaaliya, balse waxaa ka hor istaagaya Vikram. Kaaliyana halkaas ayuu ku dilayaa si booskiisa uu ula wareego. Dilkana wuxuu dusha ka saarayaa Kabiir, wuxuuna isku dayayaa Viir inuu dilo Kabiir, balse waa uu ka baxsanaya. Mar kale waxaa weerar lagu hayaa Kabiir, balse nasiib wanaag gacanta laguma dhigi doono. Kaafiyana waxay ogaanaysaa Kabiir inuusan wax dembi lahayn, uuna yahay qofka dembiilaha Vikram. Kaafiya waxay wasiirku sheegaysaa inuu la joogo Kabiir, ayna doonayaan inay la kulmaan. Balse markay yimaadeen goobta ballanta, mishin ayaa loo dhigay oo halkaas ayaa lagu soo weeraray. Balse markan waxaa usoo gurmaday taliyahooda, isaga ayaana ka badbaadinaya burcadda. Waxayna isla ogaanayaan inuu yahay Vikram xaaraamiga ku dhex jira ciidanka, weerarka lagu soo qaadayna isaga iyo wasiirka inay ka dambeeyaan. Vikram iyo wasiirkana wada shaqayn ayaa ka dhexaysa, balse wasiirka liif ayaa saaran, sujuudda ayuuna ka tooganayaa Kabiir. Vikramna isagana halkaas ayaa lagu dhaawacayaa. Balse waxaa Vikram la soo xiriiraya burcaddii oo xiriirka la lahaa, waxayna u sheegayaan inuu guuldaraystay. Balse markan Kabiir wuxuu diyaar u yahay inuu soo afjaro Vikram, booskiisa ayuu ugu yimid, wuxuuna tusayaa ra'iisul wasaaraha inuu u adeegsaday ciidan ayna dili doonaan. Balse halkaas waxaa jooga Saafiya iyo taliyaheeda, iyaga ayaana badbaadinaya. Kabiir iyo Vikram dagaal adag ayaa dhexmaraya labadooda, mana ay isku aabayeelaya. Balse markan Kabiir waxaa loo sheegayaa ra'iisul wasaaraha amnigiisa inuu sugan yahay. Vikram iyo Kabiir dagaalkooda halkaas kuma istaagayaan oo si naxariis daro ayay isku garaacayaan. Ugu dambeyntii guusha waxay raacaysaa Kabiir, isagoo ku xun dhaawac saaxiibkiisa soo gaaray. Garabka ayuu ku soo qaaday Kabiir saaxiibka yaraantiisii. 3 bil kadib wax walba way isbedelayaan, si wadajir ayay u baabeenayaan burcadda waddanka. Mishinkii Ruushka waa ay soo gabagabeeyeen, mishinkii Bakistan waa ay soo gabagabeeyeen, mishinkii Faransa waa ay soo gabagabeeyeen. Balse Vikram wuxuu ku soo dhacay waddadii toosneed, isagii saaxiibkiisiina way midoobeen. Filinkeena xiisaha lahaa halkaas ayuu ku dhammaaday. Channelka subscribe leh, like-na saar si filimada xiisaha leh aad ula socoto.